Bishii khayrkaa lagu jiraa. Haddii bishaan toobad keeni weyso, goormaa toobad keenaysaa? Bishaan haddaad Ilaahaygii ku abuuray u noqon weysa, walaalow, goormaad Ilaahay u noqonaysaa? Maalin maalmaha kamid waxay dhaheen, waa baxaynaa, Riyaadan ka baxaynaa, Sacuudiga ka dhacday, waxaan aadaynaa Damaamaa aadaynaa. Jahanamo 150 waxay idin jirtaa 250 kilomitr. Warniyo meeshaa maxaa ku qornimayo Damaam intaas? War waa waalan tahay, war wallaahi jahanama intaas idin u jirta ujeedaa. Gaarigiiaan soo fuulay, ninkii asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Ninkii maba ila hadlaya, hoos uu fiirina, waa murugeysan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, lahu alxamdu alxasan walthanaau aljamiil, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qisadii 13aad qisooyinkii bisha Ramadaan oo ugu talagalnay, bishii towbada, bishii dembi dhaafka, bishii raxmada, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii Leylat alqadr ku jirtay, bishii ducooyinka la aqbalayay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa ducadeena inuu aqbalo, dadka naarta laga xoreeyey inuu Ilaahay nagu daro, dadka la waafajiyey Leylat alqadr inuu Ilaahay nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa albaabyada towbada inuu noo furo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta qisadan ka sheekeynayo runtii waa qiso aada u yaab badan oo runtii iga yaabisay. Qofkuu Ilaahay hanuun la rabo waa gooni waay. Subxaana Allah, qofkuu Ilaahay hanuun la rabo waa la yaabaysaa. Sometimes waxaa leedahay qofka mawaalidkiisa usoo ducooye. Waxaa jiray nin dhalinyare ah, waalid fiican ka dhashay, hooye iyo aabbo fiican, si fiican loo soo tarbiyeeyey. Kadib waxaa dhacay marka ninkan wuu dhalinyareeyey. Dhalinyaranimeynta inuu qofka dhalinyaranimeeyo, dhalinyarta Maraykan keliya mu ahane, Soomaaliyana way ku dhacdaa, Carabtana way ku dhacdaa. Marka qofkan wuu dhalinyareeyey, caadi waaye, way dhacdaa, caadi waa, macnaheedu waa wax wanaagsan ma ahan. Laakiin waalidiinta Maraykanka ku nool waxaan rabaa inaa ogaataan, cunugaaga markuu dhalinyareeyo ama uu xoogoo yowyow noqdo, si dadka qaarkood u yaqaanaan, waxaa loo baahan yahay marka inaad ducada u badisid, intuu yaryahayna aad u duceysid, sadaqana aada u baxsatid. Waxaa jiray marka wiilkan wiil dhalinyaro u ahaa, asxaab wuxuu samaystay oo aada u yaab badan oo xun. Asxaabtaasuu iska daba socday, asxaabtaasuu la joogjoogay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid waxay dhaheen, waa baxaynaa, Riyaadan ka baxaynaa, Sacuudiga ka dhacday, waxaan aadaynaa Damaamaa aadaynaa. Damaam marka Riyaad 300 kilomitr camal ay u jirtaa. Waa la baxay. Almuhim wuxuu yidhi wixii aan qaad qaadanay oo heesihii, cajalooyinkii heesaha iyo wixii oo dhalinyarta oo lagu xumaa lahaayo la samayn lahaa ayaan hore usii qaadanay. Ilaahay wuxuu qadaray, wuxuu yidhi markaan xoogoo soconnay, signa arkaysaa, og tahay signka waxaa ku qoran marka wuxuu kuu sheegaa magaalada u socotid iyo inta kilomitr ay kuu jirto. Mathalan hadda Minnesotan ka baxa, Ohioan aada, haddaan gaari wato, wuxuu le stateka oo Wisconsin intaas magaaladaas kuu jiraa, Chicago intaasay kuu jirtaa, Indianapolis intaasay kuu jirtaa, Columbus intaas, tartiib tartiib uu kugu sheegaa. Ninkan marka wuxuu yidhi sa u soconay, waxaan signkii waxaan ku arkuu yidhi jahannamo 300 kilomitr idin jirtaa. Indhahaasaan dhahay, acuudu billahi min shaitaan rajiim, jahannamo 300 kilomitr idin jirtaa. Warnimiya meesha maxaa ku qoran? Damaam waxay noo jirtaa 300 kilo. May, wallaahi waxaan u jeedaa jahannamo 300 kilomitr ay noo jirtaa. Ayuu ay igu qosleen uu dhahay, war wallaahi jahannama ku qoran way 300 kilomitr idin jirtaa. Waa igu qosleen uu dhahay. Waa la socday, waa la socday, sidii loo socday, haddana markii lasoo dhawaaday, jahannamo 150 waxay idin jirtaa 250 kilomitr. Warniyo meesha maxaa ku qornimayo? Damaam intaas. War waa waalan tahay, war wallaahi jahannama intaas idin u jirta ujeedaa. Waa soconay, 200-aa la gaaray.
Jahanamo 200 kilomitr ay idin jirtaa. Waa cuudu bilaystay. Dhalinyarta waxay u dhan maqalniyo, hanaga waalin, annaga waxaan u baxnay inaan soo raaxaysanay, hanaga waalin, naga aamus, naga aamus. Waa soconay, jahanamo 100 kilomitr ay idin jirtaa. Waa u sheegay, war wallaahi waxaan u jeedaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhaaranahay, waxaan u jeedaa jahanamo 100 kilomitr ay idin jirtaa. Waxaa la yiri, mar kale dee hadashid iska ilaali, afkaaga naga qabsan, ma rabno, waxba hanoo sheegin. Xoogoo markii la socday, jahanama 50 kilomitr ay idin jirtaa. Waxaa la yidhi, niyow naga aamus. Waxaan rabay nimay maqla, idejiya. Halkee? Halkan igu dejiya. War ma waalan tahay? Meeshan saxra meel kama helaysa. May, idejiya. Waa I insisted, waa ku adkaystay, waa i dejiyeen uu dhahay. Waddadan gees kale usoo gooyey. Markaan usoo gooyey, dhinacaan istaagay. Waxaan sugaya marka gaari kastoo gacantaan u taaganaya, gaari Riyaad u noqonaya, gacantaan u taaganaya. Adi markii dambe saacado markaan taagnaa oo badan aan taagnaa, ayaa gaari weyn oo tareelaha meesha soo maraya gacanta u taagtuu yiri. Ragga wadamada muslimiinta waa taqaan, waa la iskaa joojinaa. Wuu ii joojiyey. Walaalo, Riyaada u socdaa, may qaadi kartaa? Soo kor. Gaarigiiaan soo fuulay, ninkii aan salaam, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ninkii maba ila hadlaya, hoos uu fiirina, waa murugeysan. Waa la hadlay marka nin waxaan dhahay, waddada dheeraan haysanaaye, sheekadeyda maa ku dhib weyso? Mayuu yidhi, walaalow, sheekadaada ma ahani, laakiin arrinaan ka naxay aan soo arkay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa aragtay? Gaari meesha aan ku arkay aan waxaan arkuu yidhi oo gadoomay oo dhalinyaro meesha sanaad ku wada dhinteen. Kut waa naxay uu dhahay. Gaari family mise dhalinyara saaran? May, gaari nuucaas ah oo wada dhalinyaro saaran tahay. Oohinaan qabsaday oo dhahay. Waxaan ogaaday asxaabteyda inay yihiin uu dhahay, kulligooda meesha ay ku dhammaadeen. Ninkiian waxaan ku dhahay, niyaho, dhalinyartaas waa garanaa, asxaabteyda waaye, anaa ka soo degay, meeshaasaan ugu talagalay. Ninki wuxuu yidhi, alxamdulilah dhaho, Ilaahay ku badbaadiyey ee Ilaahay u toobadkeen, Ilaah u toobadkeen. Sidii aan ku baxay oo dhahay, sidii aan ku toobadkeenay, Ilaahay aga toobadkeenay, aan Ilaahay u weydiisan ii toobadkeeno. Sidii aan ugu noqday magaaladeydii, Ilaahay waxaan weydiistay, yidhi, Ilaahayow, adaan ku weydiisana inaa ii dembi dhaaftid. Ilaahayow, waxaan ku weydiisana inaa ii dembi dhaaftid. Ninkan hadda jaanis uu helay, jaanis uu helay uu ku toobad keeno, laakiin raggii kalo jaanis ma helen ay ku toobad keenaan. May. Maxaa keenay marka? Maxaa keenay ninkan inuu badbaado, nimankaana ay halaagsamaan? Biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala waaye. Adiga marka haddaad dembi samaysid, ma waxaad ka mid noqonaysaa qofka lagu cibro qaato mise qofka cibro qaataa noqonaysaa? Ma ogid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta u toobad keentid. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Mar kasto inaa Ilaahay u toobad keentid ayaa loo baahan yahay. Baabi tawba mar walba wuu furan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay addoomankiisa usoo noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay addoomankiisa usoo noqdo. Ee waxaad ka mid noqotay addoomankuu Ilaahay jeclaado. Bishii Ramadaankaa lagu jiraa, bishii khayrkaa lagu jiraa. Haddii bishaan toobad keeni weyso, goormaa toobad keenaysaa? Bishaan haddaad Ilaahaygii ku abuuray u noqon weysa, walaalow, goormaad Ilaahay u noqonaysaa? Bishaan haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisan weysay, goormaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa? Bishaan haddii laguu dembi dhaafi waaye oo naarta lagaa xoreyn waaye, goormaa laguu dembi dhaafa aho naarta lagaa xoreyna? Jaanisaa haysataa. Ha noqonin dadka lagu cibro qaato. Ha noqonin qofka la yidhaaho kale, alxamdulilah, hebelaa dhibkaas ku dhacay, ana saasaan aga toobad keenay. Ha noqonin, ha ka mid noqonin dadkaas. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu ku sugo. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu toobadaada ku habeen walba Ilaahay u toobadkeen. Haddaa aragtid qof caasine, Ilaahay subxaana wa tacaala u bari inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Ha kibrinoo ha dhihin, aniga alxamdulilah waa fiicanahay. Kadalika kuntum min qabl famana Allahu calaykum. Laga yaaba beri inuu Ilahay adiga kugu imtixaamo. Sida darteed waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeeno, Ilaahay weydiiso inuu dembigaaga ku aqbalo, dembigaaga kuu dhaafo.
Towbadaadan aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo xalaqo kale cusub iyo qiso cusub aan ka sheekeynayno dadka toobad keenay. Ilaa berri laga gaarayena waxaa idinka codsanaa inaad ka faa'iidaysatid, faa'iidadan aad ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dadka naarta ka xoreynaysa nagu dar bishaan Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.